Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa deeq iskugu jirta qalab iyo lacag afur ah gaadhsiiyey qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo tiradoodu gaadhayso 40 qof. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ka warbixiyey deeqdani.
Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, deeqda aanu soo gaadhsiinay waa gobolkii saddexaad ee maanta aanu wax ku qaybinayno. Waxaan ku soo bilownay gobolka Togdheer oo aanu darrad wax ku qaybinay, sidaa wada daawanayseen. Shalayna waxaanu ku qaybinay Laascaanood, maantana waxaanu joognaa Ceerigaabo. Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u adeegaynay, horena ugu adeegaynay, maantana diyaar u nahay dadkaa qaba baahayaa gaarkaa ay aragtaan, indhiina ku aragtaan. Dadka naafada ah waa dad aad xaaladoodu ay u jilicsan tahay. Waxaana lagu jiraa bishii Ramadaane barakaysnayd. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay afuro, lacaga iyo birihii iyo baaskeeladihii 40 qoys ama 40 qof oo goobta jooga ayaanu ugu talagalnay urur ahaan inaannu gaadhsiinno. Sidaas leeg Burco, Laascaanood, mid walba intii aan ku soo aragnay ee ugu nuglaa ayaanu soo xulasho ku soo samaynay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo qaar ka mid ah dadka naafada ah ee deeqdana la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Guddoomiyihii naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Daahir, oo la dareena dadka naafada ee gobollada ku sugan. Guddoomiyuhu wuxuu inoo siday qalab laba nooc isugu jira iyo lacag yar oo afur ah oo ugu talagala dadka naafada inuu ka farxiyo bisha Ramadaan ee.